Bahasha way fogaatay. Waxaan ka fikarayaa 5ta sano uu joogo Ciro midda lagu sameyn doono. Horta shaki kuma jiro Ciro in lagu sameyn doono wax walba ay ku sameeyeen taageerayaashiisa Muuse Biixi. Jamaahiirta Muuse waxay meel la fadhiyaan camilkooda recording ah jamaahiirta Ciro. Anigu ma sheegin taageerayaasha Muuse inay ka ronaadaan taageerayaasha Ciro, laakiin kaftankii iyo challenge-gii iyo kulankan ama shirkan Xasan Sheekh hadda uu ka dalbaday madaxweynayaasha Kenya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha Uganda, markaasi dhexdhexaadin doona saddexdaasi dal. Ujeedka kuley Xasan Sheekh waxay tahay sidii dowladdiisa uga caawin lahaayeen wadamadaasi, sidii gacantiisa loo soo gelin lahaa amniga.
Markaa suuqu waa qabyo, intii u badnayd waa qabyo, waa taasoo indhihiina ku aragtaan de. Galabta haddaba waxaa yidhi xadhiggaan ka jarayaa oo halkaa tegey madaxweynihii hore Muuse Biixi, maayarkii caasimadduna ma joogin waanu.
Isku soo duuba, reer Wadani shalay maradaa ka dhacday. Malaa waxay islaabeen inay yihiin muxaafad markay ku buuqayeen oo ay foodeynayeen Muuse Biixi. Midda kale, suuqa Waaheen waa suuq ganacsi, wax la kala boobaya maahan. Muuse Biixi hadduu xarig ka jaro iyo haddii xarig uu ka jaro Ciro waa isku mid. Xitaa haddii bay dhacdo qolyaha Kulmiye inay dano kale ka lahaayeen xarig jarkaasi, waxaa la rabay reer Wadani inay u tanaasulaan, xafladaasna uga dhigaan sagootin iyo baybay. Dhinaca kale, waxaa jira ciidamo kale uu qorsheeyay Xasan Sheekh inuu ka dejiyo ama geeyaba deegaano dhaca gobolka Gedo oo markaasi maamul ahaan ka tirsan maamulka Jubbaland, laakiin ciidankii Xasan waxaa ka hor istaagay deegaanadaasi militariga Etoobiya. Bismillah, saaxib yaa soo dhawaada muuqaalkana fogeeyso meel fog gaaro. Waxaan rabaa inaan kaa dabageeyo xogta kulanka dhex mari doona madaxweynayaasha Uganda, Kenya, Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Qeybaha dhexe muuqaalkayga ayaad ku daawan doontaa kulankaas ujeedkiisa iyo waxyaabaha looga hadli doono, balse marka hore waxaa rabaa inaan ku horumaro qodobkan. Shalay galab Hargeysa, gaar ahaan suuqii gubto Waaheen, waxaa ka dhacay ficil aan qurux badneyn oo aan lahayn cudurdaar. Siyaasaddu waa laisku qabtaa, hase yeeshee siyaasaddaasi waxaa lagu kala baxaa masraxa doorashooyinka iyo sanaaduuqda codeynta. Wixii intaa ka dambeeya waxay ahayd in laga noqdo wax walba xalay dhalay. Haddii bay dhacdo inay cid ficiltan ay la timaadaan, waxaa la rabay ficiltankaas inuu ka yimaado dhankii looga adkaado ama looga badiyey codeynta sanaaduuqda, waayo waxay dareemayaan kooxdaasi xanuunka guuldarrada. Laakiin adigoo guulaystay oo libintii gaadhay inaad sii ficiltantaa waa mid lagu qurux badan yahay. Bahasha way fogaatay. Waxaan ka fikarayaa 5ta sano uu joogo Ciro midda lagu sameyn doono. Horta shaki kuma jiro Ciro in lagu sameyn doono wax walba ay ku sameeyeen taageerayaashiisa Muuse Biixi. Jamaahiirta Muuse waxay meel la fadhiyaan camilkooda recording ah jamaahiirta Ciro. Anigu ma sheegin taageerayaasha Muuse inay ka ronaadaan taageerayaasha Ciro, laakiin kaftankii iyo challenge-gii iyo ficiltankii intii la yiqiinay wuu dhaafay. Taageerayaasha Muuse Biixi sida wax loo mucaarado waxay ku barbarteen maayarka Hargeysa ina Mooge. Wax ka yar 20 cisho ayay kaga hoysiiyeen dowladdii hoose. Maalin waxay arkaya dowladdii hoose oo ka cabanaysa taageerayaasha Muuse. Hadda ka horna lama arag xukuumadda Kulmiye ama dowladda hoose Hargeysa xilligii Soolteeko oo ka cabanaysa taageerayaasha Wadani iyo taageerayaasha Ciro. Marka hadda waxay u muuqataaba taageerayaasha Muuse ama taageerayaasha Kulmiye inay ka saameyn badnaan doonaan mucaaradkooda, mucaaradkii Ciro iyo mucaaradkii Wadani. Marka adigu iyoosan la yaab kula noqon haddaa aragto Sacad Muuse oo karkaranaya Ciro, xisaab celin bay wadaan, laakiin waxaa qurux badan in la kala ronaado. Haddaan la kala ronaan, rooma da'in.
Waxaa jira beryahan dambe oon aad iyo aad aan u arkayey doorashadii kadib inay jirtay kacdoon bulsho oo dad ay abaabulayaan. Dadka waxaanu leenahay, runta marka la doonayo, dowladda hoose Hargeysa annaga ayaa fadhina mas-uuliyiinteedii ah. Waxa weeyaan dowladda hoose Hargeysa iyo magaalada Hargeysa wax loo kala eexday iyo wax loo kala qabyaaladeeyey ma jirto.
Mar dhoweed waxaan daawanaya mid ka mid ah taageerayaasha ina Moogo miidiyaha kale, Sacad Muuse oo ka xishooda Seedigin. Seedig muxuu sheegayaa? Abtinimadii ayuu Muuse Biixi wuxuu ku heli waayey. Xiriirka seedinimadu waa mid dhammaada, laakiin abtigu ma ahan mid dhammaada, jiilka jiil ayuu sii jiraa. Haddaba aan dib ugu laabtay shalay galab, maxaa keenay inay ku buuqaan Muuse Biixi taageerayaasha Wadani ama taageerayaasha Ciro? Waxaa keenay buuqaasi xarig jarka Muuse Biixi uu xarig ka jaray suuqii gubtay Waaheen. Markaad weydiiso taageerayaasha xisbiga Wadani sababta ay ugu buuqeen ninka odaga ilaa hadda ka ah madaxweynaha Somaliland, kaaba qarin baan wuxuu ku leeyihiin suuqaas waxaa rabnay inuu xarig ka jaro Ciro. Muusena intuu iska yimid ayuu wuxuu samaystay xarig jar isagoo aan dhammaystirmin dhismihii suuqaasi. Aniga shaqsiyana mar aan wax ka weydiiyey mid ka mid a kooxda wadda dhismaha suuqaasi, wuxuu ii sheegay suuqaasi dhismihiisa inuu sii socon doonaba 2 sano hadda kadiba, taasoo ka dhigan suuqaasi inuu soo dhammaan doono dhismihiisa 2026-ka ama 2027-kaba. Midda kale, muusan imaan xafladii xarig jarka suuqa Waaheen maayarka Hargeysa. Marka waxaa la oran karaa xarig jarkaasi buuqaasi kama marna xifaaltanka u dhexeeyey labada dhinac.
Halkan idiin muuqata waa suuqii weynaa ee Waaheen. Saakaanu soo duubnay, halkii u weyneyd baana socota, weli waa qabyo. Markaa suuqu waa qabyo, intii u badneed waa qabyo. Waa taasoo indhihiina ku aragtaan de. Waa meeshii u weyneeda sariibadda, in yaroo caa galbeed oo yar marmar la dhigay oo iyaduna qabyadu ku socoto gudaha ayaa jirta. Galabta haddaba waxaa yidhi xadhiggaan ka jarayaa oo halkaa tegey madaxweynihii hore Muuse Biixi. Maayarkii caasimadduna ma joogin, waanu ka maquurtay, manuu iman, meeshuna waa qabyo.
Isku soo duuba, reer Wadani shalay maradaa ka dhacday. Malaa waxay islaabeen inay yihiin muxaafad markay ku buuqayeen oo ay foodeynayeen Muuse Biixi. Midda kale, suuqa Waaheen waa suuq ganacsi, wax la kala boobaya maahan. Muuse Biixi hadduu xarig ka jaro iyo haddii xarig uu ka jaro Ciro waa isku mid. Xitaa haddiiba ay dhacdo qolyaha Kulmiye inay dana kale ka lahaayeen xarig jarkaasi, waxaa la rabay reer Wadani inay u tanaasulaan, xafladaasna uga dhigaan sagootin iyo bay bay. Markaana Muqdisho, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ficil uu sameeyey ayay aada uga caroodeen dadka Soomaalida, gaar ahaan Soomaalida Soomaaliya, kadib markii Xasan Sheekh uu ka codsaday madaxweynaha Kenya inuu la soo hadlo hogaamiyaha maamulka Jubbaland si loo dhexdhexaadiyo isagoo Xasan Sheekhe iyo hogaamiyaha maamulkaasi. Kenya waayahanba waxaa ku sugnaa wafdi hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxayna u joogeen Kenya arrinta haddaan soo sheegay ah dhexdhexaadinta Xasan Sheekh iyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Laakiin qorshahaasi iyo iskudayga Kenya ayaa kusoo dhammaaday ugu dambeyntii fashil, kadib markii lagu guuldaraystay in laisku soo dhoweeyo Xasan Sheekh iyo hogaamiyaha maamulkaasi Jubbaland. Dhowaan ayay ahayd markii ay soo saartay maxkamad ku taalla Banaadir waaran lagu soo qabanayo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Sidoo kale waxaa jirta waaran kaloo kasoo baxay maxkamad kaloo ku taalla Kismaayo, taasoo jawaab u ahayd waaranka maxkamadda Banaadir. Maxkamadda Kismaayo waxay sheegtay ama waxay soo saartaba waaran kaloo lagu soo qabanayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Xiisadan u dhexeysa Xasan Sheekh iyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland, xiisadaasoo la xiriirta ama sal ku haysaba doorashooyinka iyo kursiga ku fadhiyo Axmed Madoobe, ayaa maalmihii dambe waxay gaadhay halkii ugu sarreysay, kadib markii Xasan Sheekh ciidamo fara badan ku daabulay ama geeyaba deegaano ka tirsan ismaamulka Axmed Madoobe. Waxaana laga cabsi qabaa labada hogaamiye inuu dagaal ku dhex maro deegaanadaasi.
Ciidanka fiiri, qoryi wax lama taagi karo, waa loo
Sacab baa loogu dhufanayaa.
Sacab baa loogu dhufanaya, wax kale ma jiraan.
Ciidanka maamul goboleedka Jubbaland oo aan saaki soo gaarnay, salaam waa salaameynaa, salaam 114-ta. Waxaan diyaar u nahay oo ciidankan diyaar u yahay in dalkiisa iyo dadkiisa iyo ma garanaysaa uu wax la qaybsado, oo ciidan haddii la yidhaha amnigu shaqo ku leeyahay, amnigii uu ka shaqeeyay.
Dhinaca kale, waxaa jira ciidamo kale uu qorsheeyay Xasan Sheekh inuu ka dejiyo ama geeyaba deegaano dhaca gobolka Gedo oo markaasi maamul ahaan ka tirsan maamulka Jubbaland, laakiin ciidankii Xasan waxaa ka hor istaagay deegaanadaasi militariga Itoobiya oo markaasi u qaabilsan maamulkaasi Axmed Madoobe sugidda amniga gobolkaasi. Guud ahaan deegaanada iyo maamulkaasi ka aramiyo Axmed Madoobe waxaa gacanta ku haya amnigooda militariga Itoobiya iyo militariga Kenya. Dad badan oo Soomaaliya ama siyaasiyiinta Soomaaliya badana waxay aaminsan yihiin Axmed Madoobe inuu yahay shaqsi u adeega ama deegaanadaasi u fadhiya labadaasi dal. Kulankan ama shirkan Xasan Sheekh hadda uu ka dalbaday madaxweynayaasha Kenya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Uganda markaasi dhexdhexaadin doona saddexdaasi dal, ujeedka kuley Xasan Sheekh waxay tahay sidii dowladdiisa uga caawin lahaayeen wadamadaasi sidii gacantiisa loo soo gelin lahaa amniga iyo maamulka Jubbaland. Laakiin middaas waxay u muuqataa mid aan suurtageli doonin markii la eego xiriirka aan fiicnayn ee u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya iyo danaha ay ka leedahay Kenya ama danaha ay ku qabto Kenya maamulka Jubbaland hogaamiyahooda.